Nin boqornimo kaga dhawaaqay bartamaha Hargeysa oo u istaagaya nabadeynta colaadaha laga caagay xal u helitaankeeda. Colaadaha ka aloosan jiidaha Somaliland ninkii xalka u heli lahaa oo Horyaal TV kaga dhawaaqay inuu u istaagayo nabadeynta colaadaha ka aloosan cidhifyada Somaliland. Ninkan u istaagaya arrinkan adag ee ah nabadeynta waa wiilkii uu dhalay siyaasigii saamaynta ku lahaa siyaasadda Soomaalida, 18 gobolna ka soo noqday barasaab xilligii dowladdii Soomaaliyeed, xilal wasiirnimona ka qabtay Jamhuuriyadda Somaliland, ugu dambaynna ahaa xogayihii guud ee xisbiga Udub. Waa Maxamed Ismaaciil Bulaale, naxariista janna Allaha ka waraabiye. Haddaba sidee ayuu u nabadayn karaa dalalkan iyo goboladan kala duwan ee kala ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti iyo dowlad deegaanka iyo Puntland iyo colaadda ka aloosan gobolka Sool? Kaga bogo barnaamijkan ninkan boqornimada kaga dhawaaqaya bartamaha Hargeysa ee u istaagaya nabadeynta colaadaha laga caagay xal u helitaankeeda. Waa hagaag daawadayaal, intaa haddaynu kaga imano hordhaca ku saabsan Guuleed Maxamed Ismaaciil Bulaale. Ugu horeyn, Guuleed Maxamed Ismaaciil Bulaale, kusoo dhawo Horyaal TV. Bal ugu horeyn xaaladda dalka iyo waqti xaadirkan iyo dowladdan cusub ee dhalatay iyo hanaan socodkeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan dhowahay Bare, waan ku dhowahay wareysiga. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa wariye Bare iyo Horyaal TV, aad baad u mahadsantihiin. Haddaan galo xaaladda dalka, xaaladda dalku isbedel baa ka dhacay, wax weyn baa inoo hirgalay, doorashooyin wanaagsan baynu qabsanay. Madaxweyne aada aynu u majiiranayno, wanaag badan inuu kasoo socdo aynu ku majiiranayno baa inoo yimi. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay aynu la wada shaqayno, kala qaybsanaantii ka baxno. Xisbiyaa tartamay, kii badiyaaba waa bahdeen. Ninka maanta yimina waa madaxweyne nabadeed, waa aqoon-yahan, waa diblomaasi, kalsooni badan baynu ku qabnaa. Aynu la shaqayno isbeddelka, madaxweynahana dhisno, garab istaagno, saasaynu wax ku noqonaynaa baan leeyahay dadkana.
Waayahay Guuleed Maxamed Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay. Waayahay Guuleed Maxamed Ismaaciil, waxaad kasoo jeedaa ama ku dhalay aabbo siyaasi saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliyeed, Maxamed Ismaaciil Bulaale, wasiiro ama waxa weeyaan wasaarado badanna waxa weyan wasiir ka soo noqday, ugu dambeynna Allah u naxariistay markii uu geeriyoodayna ahaa waxa weeyaan xogayihii guud ee urur xisbigii Udub. Adig iyo siyaasaddii waqti xaadirka halkeed kala maraysaan?
Waa su-aal wanaagsan. Siyaasaddu horta marba weji bay leedahay. Siyaasadduna waa tii laigu soo tarbiyeeyey ee laigu soo koriyey. Guri siyaasadeed baan kasoo jeedaa, guri dhaqan baan kasoo jeedaa. Waxay u baahan tahay siyaasadda wanaagsanina albaab wacan inaad hesho oo aada ka gasho. Intaad albaabkaa helaysana inaad gurigaaga dubnadda iskaga ciyaarto. Marka waqti waqtiyada ka mid a, waqtigii ururada la sameynayay dowladdii Siilaanyo, urur baanu sameynay aniyo Maxamed Cumar Carte la yidhaahdo Damal. Ururadii dhacay buu ahaa. Intii ka dambeysayna siyaasaddu way iska waalayd, way qasnayd. Dee gurigaygaan ka fadhiyey. Maantana waxaa iga qorshaysan maantana, markaan arkay wax badan oo jira, markaan arkay dadkaygii dhibta haysata, markaan arkay colaadaha taagan, markaan arkay caqli xumada dhan walba ka jirta, markaan arkay sida ummaddaydii u fakerayso, markaan arkay in dadkaygii isku dhimanayo oo isku dhiigbaxayo, markaan arkay dadkii isku baraagta ahaa ee isku guriga ahaa ee isku guurka ahaa ee iswalaalaysan jiray ee isu wehelka ahaa oo aan ceelu qodnayn, isdhex marayn, magaalo u shidhnayn, diini u dhisnayn, anna aan nabadeyntaa wax badan ka geli karo, waxaan go-aansaday siyaasaddii inaan halkaa kaga hadho oo aan u wareego nabadda sidii aan uga shaqayn lahaa. Markay taasi igu dhalatayna waxaan eegay bahdii dhaqanka oo aan gartay inaan bahdii dhaqanka ka mid noqdo. Waxaan eegay bahda dhaqanka ee afartan deegaane jaarka ah jagada ka bannaan iyo booska ka bannaan. Waxaa ii soo baxday inaanu jirin saldanad afartaa deegaan midaysa oo nabadda ka shaqeyso, afartaba mateli kartaa. Waxaan go-aansaday inaan noqdo boqorkii nabadda ee afartaa deegaan. Deegaanka Afartan deegaana jaarka ah, Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dowladda Puntland iyo maamulka Khaatumo ee imika samaysmay, inaan noqdo boqorkii nabadooda ka shaqaynayay afartaa deegaanba ka koobnaa ayaan go'aansaday.
Way sidee kugu suurtagelaysaa inaad afartaaba tidhaahdid Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland iyo Sool ama gobolkii Sool ee waxa weeyaan Somaliland waqti xaadirkan muranka ku taagan yahay iyo dowlad deegaanka inaad tidhahdid waxaan u noqonayaa boqor nabadooda ka shaqeeya? Sidee kugu suurtagelaysaa?
Waxay igu suurtagelaysaa, horta dowlad deegaanka Soomaalida degmadan ka soo jeeda waa degmo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waa Gaashaamo. Markay noqoto Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland, markay noqotona Somalilandna waad igu ogtahay dee halkaan kaga jiro 70% marka aniga 70%na Harti baan ahay oo waxaan ka soo jeedaa deegaanada Khaatumo iyo Puntland, 30 baan reer Somaliland ahay. Marka haddaan kuu sababeeyo sifadaana, anigu aabahay 6 sano dhiisii buu ka ahaa Buuhoodle. Buuhoodlan anigu ku dhashay, gurigaan ku dhashayna iigu yaallaa. Badha saabkii Laascaanood markay gobolnimada qaadatay buu ahaa. Laascaanood baan ku koray, wax ku bartay, waxbarashadaydii dugsigii hoose, dugsigii dhexe ku gaadhay. Puntlandna hooyaday baa ka soo jeeda. Waana sifaynayaa oo sababeynayaa oo abtirsanayaa, 70% Harti baan anigu ahay. 14-ka isin ee Dhulbahante, 14-kaba mid walba qoys gaara baanu nahay. Haddaan kaaga bilaabo, ayeydey hooyo waa Faadimo Buraale Xuseen, waa Cali Geri, waa reer Gurada, reer Warfaa Gurada. Waa Cali Dhuux walaashi Faadimo Buraale Xuseen iyo Cali Aadan Xuseen, Cali Dhuux oo taariikhdiisa la wada garanayo. Garaad Cabdirasaaq Garaad Sofa halkaa awowgii ka ah. Ayeydey aabbo waa Qaraarshe Qali oo reer Hagara, oo reer Faar Hagara, oo reer Hagara, oo reer Xirsi Cigaala. Waa Qaraarshe Qali, waa Biixi Qali walaashii oo la wada garanayo, waa ayeydey aabe. Halkaana Garaad Cabdilaahi Garaad Axmed Sulub, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub baanu qoys ka noqonaynaa oo awowgaya.
Way 14-ka garaadba markaa meel baad kasoo gelaysaa?
14-ka garaadba qoys baanu nahay, waana wada tilmaamaya halkaan qoys ka wada nahay.
Waayahay, Guuleed Maxamed Ismaaciil, aad baad umahadsan tahay. Bal haddii aynu u gudagalno xaaladda Sool iyo Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sool waxay ka mid tahay gobol ka mid a Somaliland, balse colaad iyo arrimo soo kala dhex galay Sool waqti xaadirkan Somaliland way ka maqan tahay. Sidee bay kusoo noqon karaysaa Sool oo ay Somaliland uga mid noqon kartaa? Maxaana sababay inay Sool ay Somaliland tirahdo waan ka go'aynaa?
Horta waa su-aal wanaagsan, waana su-aal ballaaran. Labaan u kala qaadaya. Waxaan u kala qaadayaa Sool inay Somaliland ka go'do oo maamul samaysato waxaa sababay intii maamul ee Somaliland soo marayba siyaasad qalloocan bay kula dhaqmayeen. Mar qurana saamigay xaq u lahaayeen iyo sidii ay ahayd in loo kasbo may helin. Siyaasad raacanoo aniga iila muuqatay inay qayb iyo xukun tahay baa lagula dhaqmay. Dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay ahayd dowladdii inoogu horreysay ee maamulkan salka u dhigtay. Laascaanood 14 isin bay leedahay. Isinka ugu sarreeya ee saldanada guud ee Dhulbahantay, Garaad Cabdiqani oo ka tirsan baa ina Cigaal u yimi, la dhisayey, wax go-aansaday in inta wax Soomaaliya ka midaysan tahay imaanayaan oo dadka ay isku deegaanka yihiin Ilaahay bogcadda ku wada abuuray wax wada dhistaan. Ina Cigaalla saami qaybsigiina wuu ka waayey. Markii u dambeysayna waxay isku qabteen golayaasha, dadka golayaasha matalaya ee Dhulbahante ka socda. Anaa saldanadii guude dad Dhulbahantiyo Isaaqna isu soo jiido, isdhexgeliya, dadkana nabadooda ka shaqeeya anaa soo xulaye, igu ixtiraam. Intaasay ina Cigaal isku dayay. Ina Cigaalla isagaa qofoo meel uga yeedhay dadkii matalayay. Maalintaasuu Garaad Cabdiqani ka tegey Somaliland. Qaybinta koowaad iyo khilaafka koowaadna halkaasu ka bilaabmay. Waktigaa ina Cigaal joogay Puntlandna ma jirin Maamul kale oo challenge garanaya Somalilandna ma jirin. Garaad Cabdiqani baa sabab u noqday inay Puntland dhisato. Halkaasaynuna isaseega koowaad ka dhacay. Isaseegii labaadna wuxuu ahaa maamul baan u sameynayaa buu yihi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Laascaanood. Dhulbahanta oo 30 jilib oo Laascaanood wada degan ayuu hal reera taliyihii booliska, taliyihii militariga, barasaabkii, maayarkii ka dhigay. Intii kale oo cadhootay iyo Garaad Cabdiqani oo wada socdaa Puntland asaasay, saasay Puntland ku asaasantay. Dowladdii ku xigtay ina Riyaale wuxuu nasiib u yeeshay inuu Laascaanood Somaliland gudaheeda geeyo oo ay uu gobolka Sool dhex tago oo dowladdii Somaliland dhex tagto nasiib u yeeshay, iyadoon dagaal lagu tegin oo colaad lagu tegin oo ay ka timi reerkii markaa Somaliland la shaqeynayay Dhulbahanta ka mid ahaa Jaamac Siyaad. Nabad baa lagu tegey, saasay ku degtay. Waxaa seegtay ina Riyaalana inuu raadiyo, iyadoo siyaasaddii qaybida ahayd ee dhinaca qura ka rarayd dee uu dhaxlay. Waxaa seegtay inuu raadiyo markaa Laascaanood Somaliland tagtay 15 sano ka hor, 70% populationka reer Laascaanood way ka qaxeen Laascaanood oo Garoway degeen. 14-ka isin ee Dhulmaanta leeyihiin, 14-kuba waxay tageen Garoway deganaayeen, hal isina kuma soo harin Somaliland. Inaan Riyaale waxaa seegtay inuu kasbo isimada iyo dadkaa tegey kasabkoodii. Mar qurana waxaan anigu arkayo, qiimeynayo, ii muuqday inaan tacab badan la gelin sidii loo kasbi lahaa. Dowladdii Siilaanyo oo ay u hanweynaayeen Dhulbahanti markay timi, waxaa dhacday oo laga baaqsan karayay dagaalkii Kalshaale. Dagaalkaasina waxyaabaha sii fogeeyey buu ka mid ahaa. Dowladdii Muuse Bixi markay timina, Ha, aragtideeda.
Aragtidaada?
Dowladdii Muuse Bixi markay timina waxaa dhacay Cali Khaliifo halkan joogay iyo garaad ka tirsan 14-ka isin oo dowladdii Siilaanyo wadahadal la furtay oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila. Waxay ahayd inuu la xaajoodo oo Dhulbahanta midaysan raadiyo. Isagana way seegtay intaasi. Markii dambena ee Dhulbahanta kacay ee dadkii mudaharaadayna khalad weyn oo dhacay bay ahayd in dagaal ciidan la dulgeeyo, 7 bilood dagaal ka socdo, madfac ku socdo ya. Marka waxyaabahaasoo isu tegey baa Dhulbaahante sababay inuu halkaa tago maanta uu joogo.
Sidee buu ugu soo noqon karaa Sool ay uga mid noqon kartaa Somaliland oo nabad iyo xasilooni ay bulshada reer Somaliland iyo beesha Dhulbahantahay waxa weeye ku wada noolan karaan?
Wuxuu ugu soo noqon karaa arrintaa aan maanta u istaagay oo la igu taageero inaan noqdo furihii nabadda oo dhaqanka nabadda dadkan iyo isdhexgalkooda loo xil saaro.
Sidee baad ugu qancin karaysaa marka garaadadii waxa weeyaan gobolka Sool ka soo jeeday nabadda waxa weeyaan iyo howlaheeda?
Labaan u kala qaadayaayo, Dhulbahanta iyagaa nabadda inaga jecel, way og yihiin dadkan iyo dadkan inay walaalo yihiin, waa dad garasho dheer. In laba loo kala saaro oo maanta Madaxweyne Ciro wuxuu nasiib u haystaa, madaxweynayaashii hore nasiib aan helin, Dhulbahantoo midaysan oo maamul samaystay baa hortaagan. In qeybta siyaasadda iyo qeybta dhaqanka la kala saaro oo dhaqankiina nabadii loo xil saaro oo dowladda Somaliland cusub ay u xil saarto, iyana Dhulbahantee maamul ahaan ula xaajooto oo maamulkiisa u tixgeliso oo aan wada hadallo aan heshiina wada hadlaan, oo hadday isqancin waayaan wakti la siiyo, wakti badan inta colaadii laga dhaahinayo, waxyeeladii gaadhay looga cawil celinayo, wakti la siiyo oo Dhulbahantoo midaysan baa Somaliland wuxuu ahay maantuu midaysan yahay oo maamulku midaysan yahay, maamulkiisa lala xaajoodo. Sidaasay ku hirgelaysaa labadaa qaybood oo xukuumadda cusub u kala saarto ayay ku hirgelaysaa arrintaasi. Nabadduna waa waxaan cidna laga baryay.
Guuleed, su-aal hore haddaan halka kaa weydiiyo, miyaan is odhan karin bulshadu isweydiin karayn Guuleed Maxamed Ismaaciil Bulaale waxa uu ka soo jeedaa family ama waxa weeyaan qoys qarannimadu qanjaha joogto, Maxamed Siciid Bulaale baa dhalay oo siyaasadda Somaliland saameyn weyn ku leh. Guuleedna maanta aragtidan uu aaminsan yahay waa aragti waxa weeyaan qarannimada Somaliland wiiqaysaa. Miyaan la is odhan karayn?
Ma wiiqaysa ee arrintani waa arrin Ilaahay ina saaray, waa xil ina saaran, waa qof kastoo islaama waajib saaran in nabad dhiiggaa daadanaya la joojiyo oo nabaddaa laga shaqeeyo. Aniguna horeba waan kugu sheego, afarta deegaanba waan ka tirsanahay, 14-ka isina Waxaanu nahay qoys. Waan kuu sheegay ina Garaad Soofe inuu awowga yahay, Garaad Cabdilaahi Garaad Axmed Sulub waan kuu sheegay. Garaadka guud ee Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, anaa awow u ah. Hooyadii hooyadeed waa Cosob Cali Cumar oo waa Dhulbahanto, waa Qayaado, waa Khayr Cabdi, waa Garaad Mukhtaar. Shanta iga yaryara hooyaday dhashay waa Ugaaryahan, waa Maxamuud Ugaaryahan, waa Cabdi Maxamuud, waa Faahiye Cabdi aan walaalaha nahay, waa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, ilmaadeeradii qoys baanu sidaa isagana u nahay. Garaadada oo dhan haddaan kuu wado, waxaanu noqonaynaa qoys.
Way bal hadda waxaan Way bal hadda Waxaanu ku sugannahay guntii gabagabada wareysigeena.
Waana wada awoowayaasha iyo faamilkayga.
Sidee bay u saameeyeen hadaladii social media la isla dhex wareegayey ee huwantii iyo ereyadii kaleba? Sidee bay u saameeyeen populationkii Sool?
Waxay u saameeyeen, horta dadkeenna wax badan baan doonayaa inaan fahansiiyo, labana aan u kala qaado. Waxaa la leeyahay waa huwan ee dadkeenna ay fikirkooda ka dhaadhacday ee aaminsan yihiin ciday tahay, horta inaan u caddeeyo waa qodob.
Huwantu.
Haa, huwantu. Qodobka labaadaan u caddaynayaana waa Dhulbahantay inaan marnaba saamigiisii la siin iyo faraha uu leeyahay iyo degaanada uu haysto. Labadaa qodob baan horta doonaya dadkayga u caddeeyo.
Kusoo dhow bal hadda.
Qodob waa qodobka huwanta oo marka Dhulbahante cidda horta usoo gurmatay markii colaadu dhacday, cidda usoo gurmatay horta Harti bay ahaayeen. Harti marka la yidhaahdana Daaradu iyo Isaaq baa loo siman yahay. Harti marka la yidhaahdana Harti wuxuu la siman yahay Habar Yunis ama Habar Awal buu Harti la siman yahay. Matalan abtirsiinta intay isugu tagaan afarta u waaweyn, Hartigu waa toddoba, afarta u waaweyn waxaa la yidhaahdaa Siciid Harti, Maxamed Harti, Maxamuud Harti iyo Axmed Harti. Waa Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Dhulbahante. Labada ugu kala fogi waxay isugu tagaan 16 oday, labada ugu kala fogi ee Harti. Marka la yidhaahdo iminka Habar Yunis oo kale, anigu reer Caynashana, marka Muuse Ismaaciil aanu isu abtirsanayno 18 iyo 19 aan isugu tegayna. Labada Hartina waxay isugu tegayaan labada ugu kala fogay 16, Kamajeerteen iyo Kalubahante. Marka horta sidaasaanay huwan u ahayne ay reer la siman sideedda haamood ee reer Sheekh Isxaaq haan ka mida yihiin Harti. Dhulbahante wuxuu la siman yahay Ismaaciil Caroo kaloo Habar Yunis ka mida, jilbada Habar Yunis. Wuxuu la siman yahay marka Sacad Muuse la yidhahdo Cabdalla Abakar oo kaloo Dhulbahanta la siman yahay. Dadka intaa kooban isugu tegaya ee ehelkiiyo walaalaha ah baa haddana Ilaahay fala siiyey oo deegaan ballaaran siiyey. Dhulbahante deegaankiisa haddaynu iminka tilmaano, marka Laascaanood la joogo, Taleex haddaad istiraha u dhaqaaq 250 bay ku jirta, haddaad istiraha Ceerigaabo u dhaqaaq 300 bay ku jirta, oo intaa u dhaxaysa uu Dhulbahanta degan yahay. Haddaad istiraha Hawd u dhaqaaq ilaa Laandheer ilaa Laascaanood 250 kilomitr bay isu jiraan. Markaad istiraha Oog usoo dhaqaaq 100 kilomitr bay ku jirta. Garowe haddaad istiraha u dhaqaaq 130 kilomitr bay ku jirta. Dadka intaa degan waa Dhulbahante khaliya oo aan cid taraxdaa jirin. Dadka deegaankaa ku nool marnaba saamigii ay Habar Yunis ay ku lahaayeen Somaliland kamay helin. Laba wasiir baa u badnaa waxay helaan. Sideedda haamood reer Sheekh Isxaaq reer waliba 20 kursi oo baarlamana iyo 5 wasiir buu leeyahay haan waliba. Halka cadaalad darrada ku dhacday Dhulbahante tii ugu dambeysay markaynu eegno doorashadii u dambeysay ee imika la qabtay, waxaa la yidhi waa la diiwaangelinaya, iyadoon diiwaangelintaa tacab badan la gelin 65,000 baa laga diiwaangeliyey Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex. Sooloon Caynabo ka tirsanna 37,000 baa laga diiwaangeliyey. 12kii kursi ee Sool xaqa u lahayd saddexda xisbi umay kala hadhinoo mid waliba 12 isku reera ayuu ka sharaxay Dhulbahante. 12kii kursi 7na Isaaq baa qaatay, Dhulbahantana 4 kursi buu helay. Maxay noqonaysaa marka la doonayo Dhulbahanta inuu
Marka waxaad leedahay sarta waxaa ka qurantay diiwaangelintii doorashada
tii u dambeysay weeye, iyadoo mar walba ay saamigoodii ay xaqa u lahaayeen iyo midnimadoodii aan la raadin. Sanaag oo kale iminka markaynu idhaahno Sanaag 4 degmo weeye, waa Laasqoray, Badhan, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Laba Warsangeli baa khaas u leh, midna Isaaq baa leh, midna waa la wada degan yahay. 12 kursi baarlamanka ee Sanaag la dhigay hal kursi Warsangeli kuma yeelan.
12kii kursiba mid Dhulbahanta qaatay mooyaane, 11kii kale waxaa qaatay Isaaq. Dalkayga iyo dadkayga waxaasi dee cadaalad darro inay ahayd waa la wada arkayay. Waxaasaa ku dhacay Dhulbahanta iyo Warsangeli.
Laakiin carabku markayna balaayo ka dhowrin, waxa weeyaan reer walba sidiisu isku qabanqaabinaya markay diiwaangelinta doorashada meel odhan kara xaggooda ka weeqantay markaa.
Maya, in laga howlgalay ahayd. Doorashadii u horreysay ee ay galaan bay ahayd. Tii ka horreysayna Riyaalo waa loo qiimeynayay, laakiin tii u horreysay galaan bay ahayd in la kasbo oo dadkii laga howlgalo oo diiwaangelin wacan lagu sameeyay. Hadday taasi dhici weyday, in inta laga diiwaangeliyey loo daayo kuraastooda oo iyagu ay ku tartamaan bay ahaydoo xisbiyaduna u kala hadhaan. Midna muu dhicin.
Bal halkaa ummadda, halkaa hadda halkaa ummadda fahansiin, sidee u kala hadhaan?
Inay kala hadhaan oo marka xisbi uu reer kursi la soo bixi kara uu sharaxo, inuu xisbiga kale ka leexday ahayd oo reer kale sharaxo. Hal jili baa saddex nin saddexdooda ka wada sharaxayeen, 12 iyo 12, 36 nin bay sharaxeen oo isku reer wada noqonaya. Deedna Iyadoon marka horena aada dad badan oo tacab badan aan la gelin diiwaangelintooda iyo 65,000 oo cod laga diiwaangeliyey.
Iyadoo marka hore dad badan laga diiwaangeliyey.
Deedna
Markaa Sool inay go'do waxaad leedahay waxaa qayb ka noqday madaxweynihii hore, madaxweyne Muuse, iyo madaxweynaha haatan Ciro iyo Faysal baa ka noqda leedahay qayb.
waxyaabahaasoo dhan Oo dee xisbiyada markaa matalayay oo aan u kala hadhin dadkii oo aan doorashadii fahansanayn, dadkii oo iskala reeba oo reer walba nin u sharaxa aan fahansanayn. 65,000na laga diiwaangeliyey codkooduba ahaa. Waxaasaa ku dhacay. 12kii kursi ee baarlamaan ee Sool lahayd, afar kursi bay Dhulbahanta ka heleen. Togdheer markaynu nidhaahno, Togdheer afar degmay ahayd oo degmada u weyne Buuhoodle ahayd, hal kursi Dhulbahanta lama siin 12ka kursi ee Togdheer lahayd. Sanaag markaynu nidhaahno, 12kii kursi ee Sanaag lahayd, Warsangeli labada degme u waaweynna hal kursi lama siino, kama mid ahaa, kursiba kuma le baarlamaanka. Marka Harti waxaasoo dhan baa horta ku dhacay. Waxyeelo badan oo jirtay oo maanta hor taalla inuu arrintaa aanay seegin madaxweyne Ciro weeyaan. Markay noqoto nabaddana, nabaddu dhaqankaa xidha. Waxaan doonayaa inaan furihii nabadda noqdo anigu, anoo afartaa deegaanba ka kooban. Awowayaashayna inay igu taageeraan baan weydiisanaya, oo waxay soo ahaantayada iyo nabadda furaheedaba inay taageero igu siiyaan. Halkan waxaan kaga faa'iideysanayaa oo kale oo Oo aan marinaya, oo aan u marinaya isimadana gaar baan ula hadlayaa Sool oo aanu wada qoysna oon hore kugu sheegay.
Fariintaada ugu dambeysa.
Boqorka Daarooda, Boqor Burhaanana gaar baan ula hadlayaa. Nabadda aan u istaagay maanta ee aan rabo cimaamada saldanada bannaan ee jagadaa bannaan ee afartan maamul deegaan ka kooban aan anigu maanta u cimaamato inay taageero igu siiyaan Boqor Burhaan, Boqor Muuse Yuusuf, Boqor Cismaan, Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan, Boqor Maxamuud Xawaadano. Aniga abtigaya, aniga hooyaday waa ina Cabdilaahi Dalla-aan Yuusuf Wacays Boqor Maxamuud Xawaadane, waa abtigay. Boqornimadan aan cimaamadanayaana waxay ka soo jeedaa taa, taasay ku abtirsanaysaa. Waxaan halkan u marinayaa fariin boqorkaa Daarood inuu nabadaana taageero igu siiyo, igu taageero, igala shaqeeyo. Boqornimadayduna waxay qaangaar ku noqonaysaa isagoo Qardho igu caleema saara. Halkan aan fariintaa u marinaya. Awoowayaashay Dhulbaantana waxaan leeyahay 14ka isinba mid walba oo aan kuu sheegay inaanu jifanahay. Ugaas Maxamed, ugaaska ugaasyood ee Ugaas Maxamed Ugaas Cabdilaahi qoys baanu nahay oo aan kuu sheegay oo reer Daahir Xaaji Khaliif baan nahay. Garaad Cabdilaahi Dabagooye, Boqor Cabdilaahi Dabagooye oo boqorka ugu da-da weyne Hayaaga, reer Maxamed Maxamuud Goolxo Goorac baan aho, qoys baanu nahay. Garaadka Guuleed Garaadee Barkad oo ina Garaad Abshir Saalaxa qoys baanu naho, reer Maxamed Cali Bulay baan ahay. Garaadka Cumar Wacayso, Garaad Cabdisalaana, reer Xaashi Garyaal aan qoys baanu nahay. Garaad Mukhtaar oo garaadka Qayaadeeda, reer Cali Cumar baa laho, ayeydii hooyo, hooyadii hooyadeed waa Cosab Cali Cumaroo, qoys baanu naho. Khayr Cabdi oo reer Cali Khayra qoys baanu nahay. Awoowayaashay waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa inay igu taageeraan nabadda, inaan furihii nabadda noqdo oo Buuhoodle caleemasaarkayga ka sameeya oo Laascaanood caleemasaar. Buuhoodle waa magaalada ku dhashay. Fariintaasaan iyaga halkan u marinaya.
Waxaan kaloo intaa ku darayaa in dowladda Somaliland iyo dhaqanka Somaliland iyo isimada oo dhan iyo siyaasiyiinta xisbiyada dhammaantood inay taageero igu siiyaan inaan furihii nabadda noqdo. Mar haddaan waxa aan soo sheego dhami jiraan oo aan intaasoo deegaan anigu ka koobanahay, waajibna ay igu tahay maanta inaan nabadda u istaago, Ilaahayna igu hilinayo.
Ood noqotay ninkii Sool sababta u ahaa inay Somaliland ka mid noqoto.
Horta nabaddaa muhiima. Somaliland waa iyo Sool siyaasad baa dhex taala, siyaasadda xukuumadda u taallaa, xukuumadda wadahadalka ay maamulka la xaajoonayso iyo tan nabadda in la kala saaro baan soo jeedinayaa. Anigu dhaqankii inaan nabadii dhaqanka inaan furo u noqdo, afartan maamul nabadoodii ka shaqeeyo oo ay u horeyso taasool. Fariinta labaad ee aan halka ka dirayaana waxa weeye nabaddaa imika, colaaddaa imika Ceerigaabo ka oogan inay awooyaashay baajiyaan oo culays kasta iyo dhib kastoo gaadhay. Weliba Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baan halkan ka farayaa, iyo waxaan farayaa ninka lagu yidhaahdo Falaalug, Caaqil Falaalug, oo aanu intaba qoys nahay, Axmed Karaash oo aanu qoys nahay, reer Caateeyaan ka tirsanahay, reer Falaalug baan ka tirsanahay, Seyna Xasan Falaalug baa hooyooyinkii ka mid ah. Garaad Cabdilaahi waa anigaa kuu sheegay, Garaad Saleebaan qoys baanu nahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qoys baanu nahay oo reer Jaamac Geelaan nahay. Garaad Ismaaciil iyo Garaad Saleebaan iyo aabbahayna saaxiib bay ahaayeen, weliba meel gaara laga wada xukumo oo xafiis gaara saddexdoodaba laga xukumay ahaayeen oo silsilad gaara isugu xidhnayd. Waxaan leeyahay nabaddaa culays kastoo aad qabtaan, xukuumad nabadeed baa inoo dhalatay, 2 cisho ka hor bay tirsatay, weli may howlgelin. Inta la isugu imaanayo culays kasta iyo gardarro kasta iyo khalad kasta ha idinku dhace, goob baa tihiine maanta nabaddaa adkeeya oo idinka xaggiina ha ka adkaato oo colka joojiya. Halkaasaan ka faraya awowayaashii, fariintaasaan u dirayaa.
Waayahay Gule Maxamed Ismaaciil, ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysay aan kusoo xiri doono barnaamijkeena, Somaliland ama dalkan aan ku sugannahay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda iyo waxaad aad soo odhan kartay bal wuu ka qayb qaadan karaa aqoonsiga Somaliland, wuu soo dhaweyn karaa oo Somaliland waxay noqon kartaa dal la ictiraafo oo dowladaha caalamka ka mid noqda. Maxay kula tahay adiga?
Waxay ila tahay wax badan baa horta markii la isu soo ururiyey ictiraafka Somaliland waxaa la isla gartay inuu Soomaaliya inagaga xidhan yahay. Soomaalida inagaga xidhan yahay in badan baynu kulamo badan yeelan, shirar badan, wadahadal badan baynu yeelan, mid quli midho dhal muu noqon. Waxaan anigu soo ogaaday Soomaalida waxay nagaga xidhan yihiin inaanay Puntland horta dhinacnaba ka xigin, ictiraafka Somalilandna Puntland uu yaallo, Soomaaliyana aanay majeerteenba dhan kale ka xigin. Somalilandna waxaan kula talinayaa inay xiriirka Puntland iyo wadahadalka Soomaaliyeed ay xiriirka Puntland u marto oo xiriirka Puntland hagaajiso baan Somaliland kula talinaya. Waxaan kaloo dadkayga u sheegaya marka la yidhaahdo deegaankan bugcaddan Ilaahay nagu abuuray, Daarood iyo Isaaq baynu ku wada noolahay afartan deegaan. Soomaali intay ka tira la eg tahay Daarood iyo Isaaq baa horta isugu xiga. Dadkaygaan u sheegaya waxyaabaha khaladka laga dhaadhiciya ee fahmay. Abtirsiimooyinkan kale iyo waxaan la inoo samaynaya waa wax iska siyaasiya. Sheekh Isxaaq wuxuu ka soo jeedaa Sayid Cali bin Abidaalib, Daaroodna wuxuu ka soo jeedaa Sayid Caqiil bin Abidaalib. Soomaali innaga isugu xigno walaalo ah. Waxaan kaloo intaa u sheegayaa inuu Daarood reer Sheekh Isxaaq laba jeer waalid u yahay. Mar uu dalka waalid ugu yaho 70 sano uga soo horreeyey, marna uu diinta waalid inoogu yahay oo dariiqadan ehlu duruqa ah ee suufiyadda ah ee diinta Soomaaliya soo gaarsiisay ee inta badan awoowayaasheen kusoo dhaqnaayeen ee Sheekh Cabdiqaadir Jilaan iyo Qaadiriyaan. Sheekha 18aad waa Sheekh Ismaaciil Jabirti ee silsiladaasi. Labadaa jeerba waalid bay inoo yihiin baan dadkayga u sheegaya. Ugu dambeyn waxaan halkan fariintaan ka diraya waxay tahay saddex fariimood baan dirayaa. Fariin isimadaan u diraya, fariinna boqorka Daarood baan u diraya, fariinna waxaan u dirayaa xukuumadda Somaliland. Saddexdabana waxaan weydiisanayaa taageero inaan noqdo boqorkii nabadda ee afartan deegaan inay igu taageeraan. Fariinta aan u dirayaa isimadu waxaan leeyahay awoyaal arrintaa igu taageera, Hadalkiina iyo jawaabtiina arrintaydu ku xidhan tahay. Waxa aan sheegtay iyo waxay soo ahaanteenana tolkay u caddeeya. Boqorka Daaroodna waxaan leeyahay abti igu taageer. Boqornimadan nabadduna waxay qaangaadh ku noqonaysaa gogosheeda markaad Qardho dhigto ee calaamasaarkeedu Qardho ka dhaco. Nabaddana igala shaqee baan halkan u marinaya. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay iyo dhaqanka Somalilandna igu taageera nabadda aan u istaagay maanta inaan furaheedii noqdo. Ya dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan kala hadlayaa nin aan aada u jeclahay oo garaadka guud ee kililka ah oo Garaad Kulmiye, Garaad Weliwaa la yidhaahdo. Waxaan halkan u farayaa oo ka codsanaya inuu arrintaa igu taageero igalana shaqeeyo nabadda. Markaan intaa fariintaa diro, anigu arrintaasaan u istaagayaa, warkaasaanan dadkayga u sheegaya, arrintaana in laygu taageero oo aan taageero ku helo ayaan halkan u marinayaa. Waana sidaa aan ka hadlay warkaygu.
Waa hagaag daawadayaal, inta waxay noogu soo dhamaaday waraysigii gaarka ahaa eenu la yeelanay Guuleed Maxamed Ismaaciil Bulaale. Waxaa waraysigii la socodsiinaya anigoo Barkhad Kosaar, dhinaca kamarada injineer Yaxya Shiine. Waxaan idiga tegayaa tan intaan waraysi dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum birabbi lwuduudi waalkaram.